بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii dhiirigelinta iyo wacyigelintaha. Waa qaybtii labaad ee mowduucii aynu kaga hadlaynay dhisidda nafta. Waxaynu ka sii aanba qaadaynay, walaalayaal, qodobka lixaad. Qodobka lixaad markaa waxa uu noqonayaa naftaada xisaabi ama muxaasabatu nafsi. Sidoo kale, naftaada xisaabi macnaheedu waxay tahay la soco mar kasta naftaadu meesha ay marayso, si aynay isaga kaa mid noqon shalay iyo maantu. Qaala Cumar ibnu Khadaab: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, wazinuu qabla an tuusanuu." Cumar binu Khadaab waxaa laga haya hadal aad iyo aad u cajiib oo dhaxalgalla oo uu yidhi: "Dadow, naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabin ka hor, isna miisaama intaan laydin miisaamin." Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu." Qofka hal mithqaala daro, waa wax aad u yar, oo khayro sameeyey, aakhiro laga nusqaamin maayo, laga khiyaami maayo, laga dulmiyi maayo, wuu arki doonaa. Sidaas si la egna qofkii in yaroo dembiyo intaa la eg sameeyayna wuu arki doonaa. Waxaad ogaataa in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu ka xisaabin doono wax weyn iyo wax yar, walfatiir walqibtiir walsagiir walkabiir, wax weyn iyo wax yar, ilma qabata iyo wax badan iyo wax yar in laga xisaabin doono ogow. Marka waxa muhiim iyo waajib kugu ah naftaada xisaabisa intaad noo. Maymuun binu Mihraan wuxuu yidhi: "Addoonku ka mid noqon maayo dadka Ilaahay ka cabsooda xataa yuxaasiba nafsahu ashadda min muxaasabati shariikihi, ilaa uu naftiisa u xisaabiyo si ka adag siduu qofka uu shirkada leeyahay u xisaabiyo." Xisaabintu waa qodobka ugu wanaagsan uguna muhiimsan ee horumarka. Marka adduunka iyo aakhiro horumarkeyga wuxuu ku jiraa inaad naftaada xisaabiso. Marka ha moogaanin, walaalkay muslimka ahow, inaad mar walba naftaada xisaabiso. Qodobka toddobaad: bilow oo joogtay. Shay marka aad bilaabayso, isla markaana naftaada uu ku cusub yahay, waxaa lama huraan oo lagaga baahan yahay inaad wax yar ku bilowdid si aanad uga caajisin. Waayo, haddii aad wax weyn ku bilowdo, hore ayaad uga caajisaysaa. Waxaa la yidhi: "Hunguri wax weyn la mariyaa waa uu dilaacaa." Haddii aad afkaaga iyo hungurigaaga wax ka weyn mariso, hubaal waa uu dilaacaya. Naftuna ma xamili karto shayga ku cusub in wax weyn ay qabato. Maadaama uu shaygu ku cusub yahay, waxaa muhiima in baystab baystab loogu wado oo loo yareeyo si aanay uga caajisin ayaa loo sameynayaa yaryarayntaasi. Tusaale ahaan, haddii aad samaysanaysa caado wax akhris, waa inaad yoom walba hal bog uun akhridaa ama hal page ama 2 daqiiqo waqtigaa ka mida uun sii. Labadaa daqiiqo haddii la isku geeyo ama halkaa page, 30kii maalmood markay soo wareegto 30 page bay noqonaysaa. Wax wakhti badan kaa qaatayna maaha, waxaad ka caajistayna maaha. Wax badan markii la isku geeyeyna natiijo wanaagsan bay soo saartay. Sidaas ugu tusaale qaado dhammaan noloshaada oo dhan, oo markaad caado wanaagsan bilaabayso ama shay aad bilaabayso, wax yar ku bilow, isla markaana joogtee. Wuxuu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru alacmaali adwamuha wa in qalla." Acmaasha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa la joogteeyo, haba yaraadaane. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabaynayna waxa weeyaan dhisidda jidhkaaga. Dhis jidhkaada adigoo maraya tallaabooyinkan soo socda. Lambar 1, jimicsi samee. Waxaa lagaga baahan yahay inaad wakhti go'an siiso naftaada maalin walba oo aad ku jimicsato. Haddaad gym aadi karin ama aanad heli karin, gurigaaga ku samee jimicsiga loogu talagalay. Haddii kale orod, amba haddii kale lugee, maalin walba 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo. Lambar 2, beddel oo hagaaji cunnadaada oo cun cunto caafimaad leh oo faa'iido leh. Wax walba ha iska cunin ee cunno dheeli tiran oo caafimaad leh.